Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xogta ku saabsan dagaal qaraar oo saaka subaxnimadii hore ka qarxay deegaanka Dacwaley oo hoostaga degmada Xarshin kana tirsan gobolka Faafan. Intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysadna soo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Deegaanka Dacwaley waxaa saaka ka qarxay dagaal aada u culus, kaas oo lagu soo waramayo in haatan uu ka soconayo duleedka deegaanka Dacwaley. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dagaalkan saaka ciidamada deegaanka Soomaalida ay kaga soo qaadeen saddex jiho, islamarkaana haatan uu si xoogan uga soconayo duleedka deegaanka Dacwaley. Jimcihii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii dagaal qaraar halkaasi uu ku dhex maray ciidamo markaasi beeleed ku sugan deegaanka oo dadka deegaanka ah kana soo jeeda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas ayaa waxaa marka hore sal u ahaa muran dhuleed soo kala dhexgalay laba beelood oo halkaasi wada degan. Inkastoo marxalado kala duwan uu soo maray muranka, dilal ay ka dambeeyeen, kadibna dagaal culus halkaasi uu ka dhacay jimcihii aynu kasoo gudubnay, ayaa dhowrkii beri ee lasoo dhaafay waxaa halkaasi markaasi ka socday wadahadal iyo sidoo kale xaalad deganaana laga dareemayay. Inkastoo wararkeena hore aynu ku xusnay in labada dhinacba ay helayeen gurmadyo xoogan oo uga kala imaanayay magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale Hargeysa. Inkastoo xaaladu haatan ay markaasi adag tahay oo dadka deegaanka ay markaasi soo warinayaan in saddex jiho ay markaasi kasoo weerareen ciidamada deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ku sugan yihiin, sida wararkaynu ku helayno, gudaha deegaanka Dacwaley odayaal dhaqameed iyo waxgarad kasoo jeedo beesha markaasi halkaasi ka dagaalamayso oo halkaasi u tegay. Sidaan xogta ku helayno, wadahadal iyo waanwaantii socotay ayaa hadda wararkaaynu helayno waxay sheegayaan in dagaal culus uu socdo, hubka noocyadiisa kala duwanna laisku adeegsanayo. Saraakiil goor sii horeysay u hadashay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegeen in ay markaasi soo afjari doonaan waxa ay ugu yeereen markaasi Al-Shabaab iyo sidoo kale khawaarij markaasi soo gashay ama kasoo tallaabtay xadka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxay sheegeen in markaasi ay soo qaban doonaan, islamarkaana tallaabo adag ay markaasi qaadi doonaan. Dhanka kalena saraakiil u hadashay ciidan beeleedka markaasi dadka deegaanka ah ee ka dagaalamayo deegaanka Dacwaley waxa ay sheegeen inay isdifaaci doonaan, islamarkaana ay gacan bira ku qaban doonaan cid walba oo kusoo xadgudubta. Sidoo kalena waxay sheegeen in haatan wixii ka dambeeyo ay markaasi hoostagi doonin dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ka madax bannaan yihiin. Xaaladda haatan way adag tahay, isgaarsiinta deegaanka lama haleeli karo, dagaalkana waa mid ka culus kii jimcihii aynu kasoo gudubnay, maadaama deegaanka Dacwaley muddooyinkii u dambeeyey ay kusii qulqulayeen goobaha aan ka fogeyn ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, dhanka kalena gurmad xoogan uu uga imaanayay dhanka Somaliland. Sidoo kale wararka haatan aynu helayno waxa ay sheegayaan in markaasi ciidamo aada u xoogan oo dowlad deegaanka ka tirsan in ilaa xalay ay ka gudbayeen magaalada Dhagaxbuur, kuwaas oo ku wajahnaa magaalooyinka Yoocaale iyo sidoo kale Xarshin, si halkaasi ay u xoojiyaan ciidamada ka dagaalamayo deegaanka Dacwaley. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee markaasi la filayo in dowlad deegaanka ay u qaadeen dhanka Dacwaley oo ay ku doonayaan in ay markaasi kusoo afjaraan guud ahaan ciidamada halkaasi ee ka dagaalamaya. Waa sida ay markaasi hadalka u dhigeen ama uu qorshahoodu uu yahay. Dhanka kale waxaa markaasi lagu eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cumar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, in xasuuq markaasi ay ka geysteen deegaanka Dacwaley oo dad xoolo dhaqato maata ah ay markaasi u adeegsadeen awood dowladeed. Waa eedeynta markaasi wajahayo Mustafa Maxamed Cumar. Dhanka kalena ciidan beeleedka ku sugan ka dagaalamaya deegaanka Dacwaley iyagoo qudhooda waxaa lagu eedeeyey in ay gadaal ka taagan yihiin ama ay taageero ka helayaan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo labada dhinacba ay markaasi eedeyn culus ay markaasi hawada isku marinayeen, haatanse waxay u muuqataa in markaasi tala faraha ka baxday, mar kalena gacanta laiskula tegay. Sidoo kale waxaa markaasi aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, haddii uu Alla idmo, Xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanka Dacawaley in aan halkan si joogto ah aan idinkugu soo tabinayno, inagoo markaasi warar xaqiiqo ah oon dhinacna u eexanaynin halkan idinkugu soo tabin doono. Khasaaraha dagaalka ma cadda, maadaama 12-kii subaxnimo ee aroornimo ee saaka salaadii subax kadib uu bilaabmay. Dhimasho iyo dhaawac waa jiri karaan, laakiin wax hadda markaasi rasmi ah oon idiinsoo gudbinayna ma jirto. Laakiin wixii khasaaraha ee ka dhasho wararkeena xiga ayaad markaasi aad ku daawan doontaan.